Qaybo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa maanta xiran. Sababtan waxaa lagu sheegay ururnimadii hore ee saakay inay ku waabariisteen dadka ganacsatada ah ee Bakaaraha ku ganacsada ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha nabad sugidda oo dhex lugeynaya ama dhex roondeynaya suuqa Bakaaraha. Intaasi kadib go-aan ayay gaareen qaybo badan oo ka mid ah ganacsatada, waxayna albaabada isugu dhufteen goobahoodii ganacsiga. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda kama tirsana hay-adaha canshuur aruurinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse ganacsatada ayaa waxa ay shaki ka qabaan amarka saakay ay ciidamadani kula soo kalaheen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa horey waxa ay cabasho uga qabeen amar uu soo saaray ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in ay soo diiwaangeliyaan guryaha ganacsatada, hay-adaha, NGO-yada iyo wax walba oo leh hanti maguurto ah, islamarkaasina ay tagaan xarumaha la isku diiwaangeliyo ayna soo diiwaangeliyaan hantidooda. Ganacsatada ayaa horey waxa ay uga walaacsanaayeen amar uu soo saaray ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasi oo ah goob kasta oo ganacsi, guryo, NGO-yo iyo wax walba oo ku yaala magaalada Muqdisho hanti maguurto ah inay soo diiwaangeliyaan dadka iska leh, taasi oo ay walaac fara badan ka muujinayeen, balse ay sugayeen dhaqangelinteeda. Taana waxaa uu xigtay ciidamada saakay dhex rondeynaya suuqa Bakaaraha. Xoguhu sida ay sheegayaan, ciidamadan ayaa dadka waxa ay ku amrayaan ama ay amar ku siinayaan goobaha ganacsiga dadka jooga in ay soo diiwaan geliyaan goobtooda ganacsiga, islamarkaasina sidoo kaleeto ay soo daabacdaan warqadda caddaynaysa akoonka ay ku shaqeeyaan ee lacagaha loogu diro dadkan ganacsatada ah. Laba oga sababta ay ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugiddu ay ugu amrayaan ganacsatada inay soo daabacaan akoonkii ay ku shaqeeyaan, islamarkaasina amarkan iyo shaqadan ma ahan mid looga bartay ciidanka booliiska iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ganacsatada ayaa go-aankan ah inay xiraan goobahooda ganacsiga waxa ay ku sheegeen in howlahan aysan ahayn howlihii looga bartay hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale ciidamada booliiska, islamarkaasina ay sheegeen in tani ay ka turjumayso inay yihiin dad macaash doon ah. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan waqti adag oo dhaqaale, islamarkaasina dalka ay ka jiraan abaaro fara badan, sidoo kalena ay nagu soo wajahan tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan.